Kumay martan ana saxaabiga magaaji la raw Julaybiib. May la ku yaabee dad badan oo una noomada inay weli joogiyo oon dheegna Julaybiib. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam eedan badanyiin. Oo kumay martan anaa Julaybiib. Julaybiib ayu horta maxaay Abu Barzat al-Aslamiy iyo hawariye iyo Anas bin Malik iyo saxaabo badan hawariyan qisadiis. Julaybiib maxay lan reer Madiine eh oo ansaari ahaay, lamay haay faqiir eh oo waana wallan haysan, haddana faydoran haay, qurux saase aan ma lahayn, inkastoo quruxda Ilaahay dhan isku mid ata oo wal Ilaahay abuuray, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin ata. Lamay haay marka walay magilla ku xuludaay dhan maqan awlaada ka dhedheelasi balaanta, macnaha markii jidka maraa walka ka qosolaay. Lamay haay oo markii suuq maraa ciyaalka iyo ka dadabarooreen ahay oo isku ka dhedheelayaan, laakiin lan iimaanshay qawi ahay. Maalin maalmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka roogu yameeray, Julaybiibow, adama in guursado waaytiyalaar. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis la sheekodaay, axwaaliyo weydiyaay, ma aragaaso usi nabiga yawa haska heri. May laharay, Julaybiib, adama in guursado waaytalaari, dadkii dhan guursadeena ma insurun dalaari. Markaasa meeray, yaa Rasuul Allah, man yusawijuni, an ay in guuriye yaari, haddii qurux la aro i aragahayd, haddii xoolo la aroona fagiira ahaa, masaajidka iifadahay, walba ma haysado, anin ay in guuriye yaari. Marka si nabaga hadalkana dhex maray bas nabaga markaa go'aan may qaaday lan oo reer ansaarihay oo reer Madiinahay iyo waa idiis may roogday gabar isu dhali. Lankiya marka nabaga masaajidka iska aragan, nabagaas aragan, lankii ma eray, ariita yaa isiido fadee ariita. Lanka markii nabaga ari ariitaa fadee ari may ka aalay ariitis wal nabaga fado wa nucma wa karaama. Isla markiiba haboodi ay ku fayli, yaa Rasuul Allah, hadiiba geeka ada geeka ariiteeda hadoonati oo aan geeka kiilhididahay ay walkiin diiday, yaa Rasuul Allah, eedaan ka faraxsana, nicmo waay. Markaasaa nabaga ma eray, ana ma fadahaayo ari ariita, may an fadahaaye Julaybiib. Laakiin markii Julaybiib la ari iyo ariita an fadee la ari ya marka walaayar ma eray, yaa Rasuul Allah, ariitahe aadiya roogde, aadiya la taladeeri wasaara daakhiliya. Bas lankii idakoy islaantiya la hadalay, ariitiya nabaga hanoo doonad yaari. Hal mara farxadi, maasha Allah, wa nacma wa karaama, sidii lanka ari an farxadiyaan, sidii widaadkii an faraxi yayaan an farxadi. Markaasa maray, sug, nabag usuma fadahaayo waa ma an fadahaay, walaalkeen Julaybiib an fadahaayo. Aniij Julaybiib, Julaybiib ah, Julaybiib ah ya ku baawayti aadi oo inta magale Madiina roog iyo walan kalena nin waayo Julaybiib ah iyadoo lata aawkili leeyi nabaga iyo waa hanoo doonadi Julaybiibaa lan fadahay. Aawkii aadi oo isla murmaayaan ariitin meel luuqee ka jartay, hadalka meelu ka socdo yaa la socotay dheegasi. Hal mara markaa meelaha surantay, idfacuunii fa ina Allaha lan yudayicani, yaar idhiiba, Ilaahay ma i dayacayo. Meel Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam in ishaaray yo wadiidasana. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Man habboon la ari qof mu'mina i gabar mu'minad eh, haddii Ilaahay iyo rasuul iyo wal xukmiyaan, ada khiyaar miliidi marka qaada, samcan wa taacan la koofada. Ariiti marka maarta haddii Nabi Maxamed bimele in ishaari dhiibaarti Ilaahay ariiti boo banaanka baa surunti ariiti lankii walka daray Julaybiib aroosa gal soo arooska ki jaro. Marka hayehe haddana dagaala lambeelari jihaad saxaabadii bahay. Markii dagaalkii ha dhamaadi yo meelina iska kooy. Markan nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eri, Atafqiduuna axadan? Ataftaqiduuna axadan? Haye, lama siin kuma qonaa. Saxaabadii marka, yaa Rasuulallaahi, isfu fiiriya, heblo hadhamadii, heblo ashahiidi, heblo macnaha dhaawaco, walma nooma qon. Hadda nabaga marlabaad ka nagale, haye, dada siin kuma qonaa, isfiiriyaab, yaa Rasuul Allah, walba ma nooma qon. Markii walba ma nooma qon lay leeyin, yaa nabaga calayhi salaatu wasalaam meeray, afqidu akhii Julaybiib, ana may waaysanaa walaalkay Julaybiib, waa ka Julaybiib. Markii yaa la bahay meeli may dhiseeday oo dagaalkii soo todoba qof dili, usuna meed ay meelo ka dhex jaro, ya waa la kaseeday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxa korsul meeri, qatala sabcata min almushrikiina uma qataluuh, hada minii wa ana minhu, hada minii wa ana minhu. Toddoba iyo dilay, usuna dileen arag kan ani oo mid ay anin isu ku mid ahay arag nabiga calayhi salaatu wasalaam, hada minii wa ana minhu. Intii qabriga la qodaay Julaybiib, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa araada ku dhandhawaay, madajeemay saarnaay, boodi nabiga saarnaay, araada la ku dhandhawaay. Aan iimaan leeyahay ariitiisu oo ku dhamadi gabartii ilaa nabaga baahan do-aayay. Saxaabada weyn ayaa safan galay, lan kasta oo Madiina roog ariita safan galay. Marka saxaabada markaa ini la barado, markii saxaabada aad ogaato diintan hadda geek una haysno ehna deersi ay waxyiga nabag hanin ku qaadi, saxaabada ha qaadi, taabiciinta si lahwadi iyana hana deersi. Marka muhiim waaye ini saxaabada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii la saaxibi, dadkii cilmiga nabiga ardaydiis, ini una barano noocu min aliimaan aa ku madatiye. Marka insha Allah intaa ka gabagabeeye. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.